Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa.
Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey.
Maanta oo kale 23-ka Maarso sanadkii tagay ee 2022 ayaa lagu dilay xerada Lamagalaha ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, kadib markii uu isku miidaamiyey qof waxyaabaha qarxa ku xirnaa. Xilligaas Xildhibaan Aamine waxaa la geeriyooday, Allah u naxariistay, dad shacab ah uu ku jiray Nabadoon Cabdulaahi Jawiil. Ka hor inta aysan geeriyoon waxa ay dadaal ugu jirtay in mar kale loo doorto kursiga xildhibaan ee baarlamaanka hadda jira si beesheeda ay mar kale u matasho, balse waqtigeeda ayaa halkaas ku ekaa. Geerideeda aad baa laga wada naxay maadaama ay ku suntaneyd aqoon-yahanad u qareenta dadka aanan codka lahayn, kuwa lagu xadgudba, jecelna ilaalinta sharciga. Waxaana lagu xusuustaa sida ay ugu dhidhisay dilka Ikraan Tahliil iyo in qoyskeedu ay helaan cadaalad.
Aakhira waa nala weydiinayaa. Hadday shacabkana weydiin waayaan, waxaana weydiinayo maalin aan annaga waxba isku tari karin. Waa maalin oo la dhahaayo maa laa yanfacu maalun walaa banuun, ayna anfacaynin wiilasha aan ku faanayni iyo gabdhaha aan ku faanaynin. Waatuu Ilaahay yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaan inaadan aqoonin ceeb ma aha. Aniga arday jaamacad ka soo baxaa ahay, business administration aa bartay. Saaka wasiirka gaashaandhigga haddii la iga dhigo ma aqaani, laakiin ma qaban kari ma dhahayo waa siyaasad. Waxaan keensanayaa rag khubaro ah oo cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin ehel u ah arrintaas. Inta Ikraan iyo Soomaali oo dhan ay ka helayso dowlad sax ah, dowlad cadaalad ah, qof kastana dhiiggiisa iyo xaqiisa uu helaayo, hooyada yaanyada gadda iyo hooyada caanaha gadda canshuurteeda la cunaayo ilaa meel sax ay ku baxayso, mas-uuliyaddaas adigay ku saaran tahay. Ilaahay ha kula garab galo, annagana garabkaadaa taagannahay. Wax kasta oo la ii sheego Ikraan ma ka tanaasulaayo. Maal, hanti, sharaf, magac, mansab, wax kastoo la ii sheego Ikraan ma oga tanaasulaayo. Ninka isdhahaayo Aamino qabiil ku kici, Aamino cabsii, Aamino jufo ku kici, Aamina gabadha dhiiggeeda ma lahan, dhiig ma taagno meeshaan, bani aadamnimadii ay taagan tahay. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaleoo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damca in la dhaho gabadhaan yaan la ceebaynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faadumo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa." Gabadhiina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay.
Dilkeeda waxaa loo aaneeyey arrimo siyaasadeed maadaama si weyn ay usoo horjeeday dowladdii hore. Taliskii hore ee Nisana dhowr jeer ay ku eedeysay in gacantoodu ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan weyn oo lagu duceynayay marxuumadda ka sheegay in uu aaminsan yahay in Xildhibaan Aamine ay dileen kuwii dilay Ikraan Tahliil, isagoo arrintaasi u sababeeyey.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ay dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay Madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo.
Waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xisbigiisa UPD ka tirsaneyd ayaa xilligaasi dalbaday in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dilka Xildhibaan Aamina.
Anigu waxaan soo jeedinayaa waan ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo, oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Aamina waxa ay u taagnayd ayaan u taagnaan doonaa. Aamina waxay u taagnayd dadka codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto. Aamina waxay u taagnayd dadka sharciga laga xigsaday ee loo diiday in xuquuqdooda sharciga ay ku leeyihiin loo qaado, cadaalad ay helaan ayay u taagnayd. Annaguna waa u taagnaan doonaa haddii Alla yiraahdo.
Cabdalla Muumin oo hadda u xiran dowladda ayaa kulan hore loogu duceynayay Xildhibaan Aamina ka jeediyey talo ahayd inaanan cabsi looga harin kiiska Xildhibaan Aamina oo baaritaan dhab ah lagu sameeyo.
Warbaahinta, indheergaradka, ehelka iyo qaraabada waxaa ugu baaqaya arrintaas inay xoojiyaan, in la daba istaago, la xoojiyo. Waxay u baahan tahay dadaal, juhdi dheeraada, waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay advocacy ama uqareemis iyo daba socoshay u baahan tahay. Haddaan la helin baaritaan dhaba oo arrintaas gunteeda aan la gaarin, weliba abaabulayaasha yaan lagu mashquulin hal qof oo fuliyey. Abaabulayaasha haddaanan la dabagelin, isdaba taxan ilaa Beledweyne ilaa Waaberi isdaba taxan, haddaan la dabagelin way adkaanaysaa in dadka kale la badbaadiyo. Annaguna berriyaa dhiman karnaa, kuwiina meesha fadhiya oo quruxda badanna berriyaa dhiman kartaan. Sidaasaa maalinba hal hal loo siibayaa oo hal loo cunayaa.
Ka hor inta aysan saaxada siyaasadda kusoo biirin, waxa ay muddo ka shaqeynaysay waxbarashada, iyada oo soo noqotay macalimad dugsiye iyo mid iskuul. Aqoonta maadiga iyo tan diiniga waa ay ka dhisneyd. Khudbadaha ay ka jeedin jirtay baarlamaanka iyo fagaarayaasha siyaasadda waxa ahayn kuwo taabanaya xaqiiqda dhabta ee nolosha. Xukuumaddii hore Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kuma guuleysan in kiiskan baaritaan dhab ah lagu sameeyo, waxaana madaxda dalbanaysay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi hardan adag ugu jiray madaxtinimada dalka. Haddaba baaritaan dhab ah ma ku sameyn doonaa maadaama uu xilligan awood u leeyahay in qoyskoodu ay helaan cadaalad?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.